Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada, ardayay, barnaamijkeenna waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada sayniska, fasalka afraad, oo aad nagala socotaan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, waxaan ku jirnaa cutubkeenna ama cutubkeennii toddobaad oo aan kaga hadlaynay ilayska. Casharkan, ardayay, casharkii ka horreeyey oo isla ilayska ahaa ama cutubka toddobaad oon ilayska kaga hadlaynay, waxaan kaga soo hadalay noqodka uu sameeye ilaysku ayaan kaga soo hadalay. Casharka afraad, humaagga muraayaddu samayso. Ardayay, casharka afraad, humaagga muraayaddu samayso. Casharka afraad, humaagga muraayaddu samayso. Ardayay, ereygan waa nagu cusub yahay. Maxaa loola jeedaa marka humaag? Waxaa loola jeedaa marka shay la hordhiga muraayad, sawirka ka soo dhex muuqda ayaa waxaa loo yaqaanaa humaag ayaa la dhahaa. Waayahay, marka waxaan filayaa inaad wax ka fahanteen waxaa loola jeedo humaag. Hagaag, waxa aan isweydiinayaa sababta aan muraayadda isugu fiiriyo marka aan shallaysanayo. Ardayay, waxa aan isweydiinayaa sababta aan muraayadda isugu fiiriyo marka aan shallaysanayo. Su-aashaas jawaabteedu waxay tahay si aan isugu arko oon maaragtay isugu nadiifiyo muraayadayda marka aan meel u baxayo ayaan maaragtay u adeegsadaa, maxaa yeelay sawirkaygii ayaa ka soo dhex muuqanaya muraayadda. Waayahay, marka waxaan filayaa su-aashaas inaad fahanteen. Waxa aan u fiirsanayaa farqiga u dhaxeeya aniga iyo sawirka ka muuqda muraayadda. Ereyga, ardayga, farqi maxaa loola jeedaa? Ereyga farqi waxaa loola jeedaa kala duwanaan. Waxa aan fiirinayaa farqiga u dhaxeeya aniga iyo sawirka ka muuqda muraayadda. Yacni wax farqi aha oo maaragtay ay ku kala duwan yihiin ma jiro marka laga fiiriyo. Midna waa sax, midna waa wax yacni sawir aha oo aan jirin. Waayahay, sawirka ay muraayaddu samayso waxaa loo yaqaan, ardayay, humaag. Ereygan waxaad samey ogaataan in sawirka ay muraayaddu samayso loo yaqaano humaag. Sawirka ay muraayaddu samayso, ardayay, maxaa loo yaqaanaa? Humaag ayaa la dhahaa. Humaagu marka waxaa loola jeedaa sawirka ay muraayaddu samayso. Waayahay, ardayay, waxqabadka koowaad, shaqada koowaad ayaa loola jeedaa tijaabo. Tijaabada marka maxaan ku ogaanaynaa? Fiiriya, ardayay, marka sawirkan waxaa nooga muuqda halkan muraayad siman, shumac, muraayad siman, iyo waxaa nooga muuqda halkan shumac ayaa nooga muuqda. Ardayay, halkan waxa waaye waa muraayadii simanayd, halkanna waxa waaye shumacii la hordhigay waaye. Marka waayahay, hagaag, ardayay, marka meeshan waxaan uga jeednaa shumac iyo humaaggii uu sameeyey oo ka soo dhex muuqanaya muraayadda. Waa kana sawirkii. Halkan waxa waaye waa humaaggii shumaca ayaan maaragtay leenahay, humaaggii shumaca ayaan leenahay marka, ama aan ku tilmaamayna marka, ardayay. Hagaag, waayahay, waxaan hor dhigayaa shumac iftiimaya muraayad siman. Waxa aan isweydiinayaa su-aashan soo socota. Kow, sawirka humaagga muraayadda ka muuqda muxuu kaga duwan yahay shumaca? Kow, su-aashan waan isweydiinayaa. Labo, humaagga shumaca iyo shumaca yaa weyn? Macnaha sawirka shumaca iyo shumaca yaa weyn? Haddii aan muraayadda hore ama gadaal u dhaqaajiyo, maxaa iska bedela humaagga shumaca? Yacni su-aalahan waa su-aalo aan isweydiinayna, ardayay. Marka laga fiiriyo marka su-aasha koowaad, muraayadda iyo humaagga, sawirka ay muraayaddu samaysay ee humaagga loo yaqaano iyo shumaca maxaa u dhexeeya? Yacni waxaa u dhexeeya midna waa sax, midna waaba humaag oo magacaasu kalu leeyahay. Waan kala fahnay marka, soo ma ah? Waa sawir ka samaysmay muraayaddii ama maxaan ku dhahay ay noqonaysaa. Marka su-aasha labaad, humaagga shumaca iyo shumaca yaa weyn? Yani waxa waaye waxaa weyn shumaca ayaa weyn. Su-aasha saddexaad, haddii aan muraayadda hore ama gadaal u dhaqaajiyo, maxaa iska bedela humaaga shumaca? Yani haddii aan dhaqdhaqaajiyo, maxaa iska bedelaya?
Isbedelayaa sida uu isu bedelay midkii saxda ahaa, midka kalena marka waa isbedelaya oo humaaga. Marka arday, waayahay ardayay, waxaan rajaynayaa inaad si fiican ila socotaan. Hagaag. Muraayaddu waxa ay samaysaa humaag u eg wixii la hordhigo. Ardayay, muraayaddu waxay samaysaa humaag ama sawir u eg wixii la hordhigo. Noqodka ilaysku waxa uu sababaa samaysanka humaagga. Ardayay, saan ognahay, ilays la'aan horta humaag ma samaysan karaa? Maya. Marka ilays la'aan humaag ma samaysmi karo. Marka markii ilayska uu ku dhaco muraayadda, noqodka gadaale u noqdo ayaa waxaa samaysmaya marka humaag. Marka halkaa maxaan ka ogaanaynaa? Noqodka ilayska waxa uu sababaa samaysanka humaag. Halkaa waxaan ka ogaanaynaa ilays la'aan inuusan sawir ama humaag samaysmi karin. Tusaale ahaan, habeen haddaad qol mugdi a dhex istaagto ood muraayadda isku fiiriso, wax maad isku arkaysaa? Maya. Marka markaad rabto inaad maaragtay humaag uu samaysmo, markaan rabno in uu humaag uu samaysmo, waxaa loo baahan yahay in, maxaan ku dhahayay, aan helo maaragtay iftiin. Humaagu wuxuu u eg yahay walaxdii laga sameeyey, yacni walaxdii laga sameeyey ama, maxaan ku dhahay, la hordhigay ayuu u eg yahay. Samaysanka humaaga ee muraayadaha waxa ay leeyihiin faa'iidooyin kala duwan. Yacni humaaga oo ahaa ereyga maanta maaragtay cashirkan inagu soo laalaabanhaya, oo ahaa sawirka ay sameeyaan muraayadaha marka shay la hordhigo, waxa ay leeyihiin faa'iidooyin. Faa'iidooyinka maxaa ka mid ah, ardaya? Marka kow waxaa ka mid ah inaan maaragtay isku fiirino marka aan shallaysanayno, in aan, maxaan ku dhahay, marka indhaha wax lamida ay wax inaga gaaraan, inaan marka aan jaranhayno adeegsano, in baabuurta, maxaan ku dhahayay, ay iskaga ilaaliyaan shilalka iyo wixii la midka ah. Waayahay ardayay, hagaag. Samaysanka humaaga ee muraayadda waxa ay leeyihiin faa'iidooyin kala duwan. Faa'iidooyinkii hadda aan sheegayna waaye. Muraayaduhu waxa ay sameeyaan humaag u eg wixii la hordhigo. Waayahay, yacni horey ayaan usoo sheegnay, si humaagu u samaysmo waxaa loo baahan yahay ilays. Yacni halkan waxaan ku ogaanaynaa, ardayay, humaag si uu u samaysmo in loo baahan yahay waxa loo yaqaano ilays iyo dul celisa, dul uu ku dhaco maaragtay. Dul waxaa waaye meesha shay walba meesha ugu sarraysaa la dhahaa. Marka waa yahay, muraayaduhu waxa ay sameeyaan humaag u eg wixii la hordhigo. Si humaagu u samaysmo waxaa loo baahan yahay ilays. Ilaysku marka waa laga maarmaan. Yacni meel mugdi ahaa maaragtay humaag ma samaysmayo, ama iftiin la'aan humaag ma samaysmayo, ama sawirka muraayaddu ma samaysmayo ka dhigan tahay. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay dul celisa. Waa yahay ardayay, ilayska sida muraayadda iyo walax sida qofka oo kale. Waa yahay, ilayska sida muraayadda iyo sida qofka oo kale. Yacni macnaha waxaa loo baahan yahay ilays markii muraayaddii qabto iyo walax ama shay la hordhigo sida qofka oo kale ayaa loo baahan yahay. Marka waxyaabahan waa waxyaabaha laga maarmaanka ah si uu u samaysmo humaag u samaysmo, ardayay. Waa yahay, hagaag. Sawirkan fiiriya marka ardayay, maxaan ka faa'iideynaa marka humaaga? Halkan waxaad uga jeedaan wiil jaranhaya oo sii jeeda oo, maxaan ku dhahay, makiinada lagu jarto haysta. Sawirkiisa wejigiisii ayaa dhinaca hore inooga soo muuqday. Marka faa'iidooyinka humaaga waxaa ka mid ah sawirkan hadda inoo muuqda ayaa ka mid ah, maxaa yeelay wiilkan keligii ayaa jaranhaya, isuna, maxaan ku dhahay, qoor xiraya sida aad uga jeedaan. Sawirkana waxaa ka soo baxay wejigiisa. Hadda dhinacan markii laga fiiriyo wejigiisa waa sii jeeda. Marka waxaan filayaa marka faa'iidooyinka humaaga inaad halkan aad ka bogateen. Marka waayahay ardayay, layli waa qaybihii u dambeeyey ee cashirkeenna ayaan soo gaarnay. Su-aasha koowaad waa maxay, ardayay, humaag? Waa maxay humaag? Waayahay, su-aasha labaad, sheeg faa'iidooyinka muraayadaha. Ardayay, waxa aan sheegaynaa faa'iidooyinka muraayadaha. Yacni waan soo sheegnay ilaa saddex iyo afarba waan ka sheegnay. Marka idinkana kuwo kale inaad kusii dartaan bay laidinka rabaa. Waayahay, Su-aasha saddexaad ardayay, ilays la'aan humaag ma samaysmi karaa? Ilays la'aan humaag ma samaysmi karaa? Marka sida caadiga ahaydba, su-aasha koowaad innaga ayaa ka jawaabna. Su-aasha koowaad waxa waaye, waa maxay humaag? Maxaa la leeyahay humaag? Marka muraayad la hordhigo shay, waxaa samaysma sawir. Sawirka ay muraayaduhu sameeyaan marka shay la hordhigo ayaa waxaa loo yaqaanaa humaag. Ardayay, waad mahadsan tihiin. Waxaan filayaa su-aalaha qaybta dhimana inaad kasoo jawaabtaan. Casharkeenniina maanta halkaa ayuu ku egyahay.